Waddooyinku waa bilicda iyo horumarka waddanka. Somaliland waxaa haysatay caqabado dhanka waddooyinka ah, taasi oo sababta marka waddada la sameeyo in uu ku yimaado burbur xooggan, taasina ay si fudud u dhacdo in ay burburto waddadu. Haddaba warbixintan waxaanu ku eegaynaa maxaa sababa in ay waddooyinka Somaliland ugu burburaan si fudud. Waa mid ka mid ah waddooyinka cusub ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Dacas ee galbeedka magaalada Hargeysa. Waddooyinka Somaliland ayaa marka la sameeyo aan haba yaraatee loogu talagelin meelo ay maraan biyaha iyo dadka, iyo sidoo kale ciiddana aan laga fogeynin. Waddada ayaa marka ay muddo jirto waxaa saamaysa amaba baabi'iya ciidda iyo baabuurta oo marta hareeraha ama waddada hareeraheeda kala duwan. Kani waa waddada halbowlaha u ah ee dhex marta magaalada Hargeysa. Xilliyada ay waddadu jaamka noqoto, daawadayaal, baabuurtu waxa ay maraan meel aan waddada ahayn ama halkan jidcadkan ciidan cad. Ganacsatada ku hor ganacsada waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey gaadiidka oo waddada ka dega xilliyada ay waddadu jaamka noqoto. Meheradahan ka soo horjeeda waddada weyn ee highwayga ama laamiga ee baabuurtu marto, baabuurtuna xilliyada jaamku uu jiro kale waxay isticmaalaan jidcadka ama waddada aan ahayn laamiga. Dhibaato inta leeg ba idinka ku hayaa?
Wallaahi dhibaato aad u badan bay nagu hayaan. Had iyo jeer waxay soo maraan iminka duhurkii oo kale, waqtiyada qaar jaam bay waddadu noqotaa. Kadibna waxay sameeyaan waddada way ka soo baxayaan, waxay soo marayaan halkan waddada qarkeeda boodhka, markaas siiga badan bay nagu qasaan. Dhibaatada nagu haya waxaa ka mid ah printeradii, waraaqyahan koobiyeyn, wixiiba dhas bay ku qaseen. Maalintii waxay noqonaysaa markaa inaan mar kasta dhastirno meheradii.
Waa tahay. Baabuurta kasako meheraduhu waxaa la sheegay inay qashinka amaba ciidda ay ururiyaan ay hortooda ku daadiyaan, taasina ay noqoto ciid badan, kadib markay baabuurtu maraanna ay waddada gasho, waddada dhibaato u keento. Taas idinka midaan idinku caqabad kow ka ahayn waddadu burbur?
Niyow, horta anaga caqabad kuma, anaga waa intan yar, waxa meherado kale waa waxaan u badanay printeraan u badannahay. Waxa kaloo nagu leebaatadii baa nagu xigta. Marka caqabadda ugu weyn waxa weeye baabuurkii oo anagu qashin badan ma lihin, laakiin baabuurkii oo waddadii ka soo baxaya wuxuu soo maraya halkaa bannaanka, kadibna dhas badan buu nagu soo kicinaya.
Sidoo kale gaadiidleyda ayaa iyaguna waddadaasi burbursan cabasho ka muujiyey. Iyada jaamku ay jiraan, baabuurtu waxa ay maraan meesha aan laamiga ahayn ee jidcadka ee bannaan uun, taasina waxay keentaa in ciid badan iyo dhagxaan badan ay waddadii gasho, kadibna waddadii ay burburto. Taa maxaad ka qabtaa?
Taa waxba kama jiraan, laakiin waxaa waddada keenay burburka waa biyaha iyo maxay ahayday dhismihii hore oo aan wanaagsanayn markii la dhisayey ayaa maxay ahayday burburka keenaya.
Injineer Maxamed Yunis Jaamac waa injineer ku takhasusay dhismayaasha waddooyinka, kana shaqeeyey waddooyin badan oo ku yaala Somaliland, isagaana ka warramaya bal waxaa keena in ay burburaan waddooyinka Somaliland. Amaba ay burburto marka la sameeyo kadib waddooyinka, maxaa keena?
Wallaahi horta sababo badan baa keena. Waa marka horeyse waa in la eegaa oo la analyse gareeya waddada halkay ku habboon tahay, oo loo eego laboratory la geeyo oo la analyse gareeyo nooca camuudda. Masala hadday doox tahay ma ku habboon tahay, hadday buur tahay ma ku habboon tahay. Waddadaasu ma aha waddo saxa, way degaysaa hadday meel jilicsan tahay sida dooxooyinka oo kale.
Waa tahay. Waddooyinka Somaliland waxaa dhacda had iyo jeer marka gacanta laga qaado amaba la sameeyo ay markiiba ay ku yimaadaan burbur iyo ciid badan oo timaada iyo dhagxaan, kadibna ay waddadaasi markiiba ay noqoto waddo aan anfac badan yeelan. Marka ma dowladda ayaan u sameynin meelihii loogu talagalay inay biyuhu ka baxaan ee biyo mareenka ahaa, mise waxaa jirta tayo la'aan marka la sameynayo timaada?
Marka hore horta waxa weeye waddo sideedaba ma aha in layska sameeyo, waxay u baahan tahay cilmi iyo aqoon. Waa marka u horeyse waddo halka ay marayso la dhigayo waa inay noqoto meel ku habboon, oo waxaan uga jeedaa haddii doox tahay markiiba way degaysaa. Waddo iminka la dhigay waa waddo degaysa markiiba. Hadday buur tahayna waxaa laga yaabaa inay biyo ku soo da'aan oo aan loo samayn halkii ay maraysay. Waddada cusub waxaa loo baahan yahay 30kii sentiba amba 25kii sentiba in compaction lagu xidho. Compactionkaas waa maxay? Waa 95 minimum, 97 waa habboon tahay, ka sii wanaagsan tahay, laakiin haddaanay compactionka aanay lahayn markii way degaysaa.
Waa tahay. Baabuurtu ayagu marka xilliyada Somaliland, xilliyada waddooyinka ay jaamka magaaladu gasho amaba ay baabuurtu cidhiidhiga galaan, waxaa jira wado baabuur ka degta laamiga oo jidcadka mara. Taasi ma ku keentaa inay burburto waddada?
Haa, waa ta ugu xun, waayo waxay fagaysaa hareerihii. Hadday waddadu fagantana ya way maxay waa nabar dee caabuqii baa weynaanaya.
Oo way fidaysaa moogtay. Madda labaad, waxaa weli aynaan kala saarin waddadan weyn baabuurta loogu talagalay. Ma gawaari waaweyn baa loogu tala? Waxaa loogu talagalay mid 24 tana, mid 70 tana miyaa loogu talagalay ya mise tagaasiir baa loogu talagalay? Taa qudheedu way dejisaa oo wax wey baabuur waaweyn oo isjiida goorida Itoobiya ka timaada haddaan loogu talagelin waddada marto ya way dejinaysaa. Mar hadday degtana biyo baa fadhiisanaya, biyo hadday fadhiistaana way cabaysaa, dabeetana hoos bay u degaysaa. Markay hoos u degtana waxaa ku dhacaya ya inay meesha godaba.
Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.